Laakiinse garoonka horta dhaqaale aad iyo aad u badan baanu ka faa'iidnay. Salaajigeed horta alxamdulilah baanu lehnahay. Waxaan doonaynaana dee aanu ku faraxsannahay in liigana halkan nagula qabto si aanu dhaqaale ka sii fiican aan uga sii kororsanno.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay albaabka hore ee laga galo garoonka kubadda cagta ee Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera. Waxaannu halkan kula kulannay tagaasida ka shaqaysta magaalada, kuwaasi oo sheegay inay ka faa'iideen muddadii ay ku sugnaayeen ee lagu ciyaarayey garoonkan Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera.
Anu magacaygu yahay Maxamed Saal Maxamed. Horta ciyaarahan Champions League waxyaabo badan baanu ka faa'iidnay, waayo sababtoo ah isagoo garoonku fog yahay ayaa dadkii iyagoo soo gaari karla ayay fitisiyadu soo qaadaan. Dee haddii uu garoonku fog yahayna lacagtu way kordhaysaa, sidii suuqa looga shaqaysan jiray maaha, waayo garoonku isagoo fog waxaa lagu soo qaadaa qofkii 10,000. Markuu suuqa joogo ee suuqa ka shaqaysanaysa 5,000 baa lagu qaada qofkii. Laakiinse garoonka horta dhaqaale aad iyo aad u badan baanu ka faa'iidnay. Salaajigeed horta alxamdulilah baanu lehnahay. Waxaan doonaynaana dee aanu ku faraxsannahay in liigana halkan nagula qabto si aanu dhaqaale ka sii fiican aan uga sii kororsanno. Dee suuqii horta baayac mushtar badan waxba kagama faa'iidno, laakiinse alxamdulilah baanu leenahay garoonka dhaqaale fara badan baanu ka faa'iidnay, aan xaafadaha iyaga ku koobi karno, aan gawaadhideedii wax ku tari karno. Marka alxamdulilah baanu leenahay.
Magacaygu waa Cabdisamed Xarsaabiin. Waxaan ahay dhallinyarada reer Berbera, nasiib ahaan ka shaqaysta gaadhigan loo yaqaano fitista. Aad waxaan ugu faraxsanahay gobolka iyagoo xadaarad dheer iyo noo sameeyey oo koobka sida macaan ee qurux badan noogu socday ayaa waxaanu halkan uga sheegaynaa bulshada reer Somaliland ama dhallinyarada reer Somaliland in wax kasta oo dalkeena kusoo kordho nabad iyo soo dhoweyn iyo galgacal loo muujiya waxyaaba badan laga faa'iidi doono. Hadda annagoo kale waxaanu nahay fitislayaasha dee ka shaqaysta magaalada, shaqa abuur wanaagsan oo ballaadhan waanu ka faa'iidnay, asxaab badan oo barasho dee asxaab badan oo gobollo kale ka timi waanu ka faa'iidnay.
Magacay waa Khadar Salmaan Xasan. Waxaan dhalinyarta ku nool gobolka Berbera. Runtii waxaan ahay shakhsi ka mid ah shaqayaanta gobolka Berbera. Waxaan ahay runtii aan halkan ka jeedinayaa annagoo ah safarada ay soo qaadaan macaamiisha ka shaqeysa halkan ee Fitista inay qiimo jimin iyo dhiirigelin ay nagu booriyaan. Runtii hadda waxaan ku sugan nahay garoonkii. Waxaan rajeynaa insha Allah koobku inuu maanta nagu dhammaan doono oo si wanaagsan.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Filibiin oo uga soo boqoolay magaalada Hargeysa saan u daawarto ciyaartan maxaa yeeday finalka Ceeri Gaaba ayay isku yimaadeen Goodir. Runtii ray ururintan aad sameynaysana tagaasida waxay service fiican bay hayaan tagaasida maxaa yeeday Berbera, oo waxa u sahlaya wadooyin furan oo mar walba maxaa available ay helayaan, amniguna aad u fiican yahay. Waxay bixiyaan maxay ahayd isku dhoweyntii iyo isku imaanshihii maxay ahayd reer Berbera. Garoonka oo kale maxay ahayd waxay u qabteen shaqo weyn oo qofkii dee meel fog ka imanayay bay ama magaalada ku cusbaaba waxay u sahleen inay garoonkiina si nabdoon ay ku keenaan, hadhowna si nabdoon ay uga celiyaan.
Mar kasta oo la yimaado gobol kale, tagaasida ayaa ah kuwo ay dadku adeegsadaan mar walba. Cabdisalaan Brown, MMTV, Berbera.